Cafar nagama adkaan jirin waaga hore, annagu waan isnaqaanaa Cafar. Gacantayadaan kaga adkeen Cafar, qorigaa baana kaga adkeen ee kaaga. Maanta waxaana laynayo ee na miidhay waa dowladda Itoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Jimca wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Jimcaha, bisha Disembarna waa 9, sanadda 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Axmarada oo ciidamadii ugu badnaa usoo dirtay dhanka deegaanka Canfarta iyo kooxaha Faano oo doonaya inay dagaal xoog badan kusoo qaadaan galbeedka gobolka City. Oromada oo war lama filaan ah soo saartay iyo xogihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City, abaabulka xooga badan iyo weliba dagaalada ka soconaya ayaan eegi doonaa. Ciidamada ay xilligan soo direen Axmaradu iyo halka ay ku wajahanayeen iyo weliba siday Oromadu uga jawaabtay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xogo arrimahaasi ku saabsan oo naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Sheeko cajiib ah oo dhex martay madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulan ku yeeshay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Jabuuti. Kulankaasi oo dhexdhexaadinayay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, balse sikadiisa ayay isku arkeen labada mas-uul markii ugu horreysay. Maxaa dhex maray labadaasi mas-uul iyo weliba sheekadii ka dhex dhacday ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada waddanka Jarmalka oo xabsiga dhigay 25 qof oo ay ku eedeeyeen in ay sameynayeen afgembi ama ay maleegayeen afgembi la doonayay in dowladda waddankaasi Jarmalka talada looga tuuro. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ee sheegaya in deegaanka Canfarta lagu arkay ciidamada u tira badan oo ka yimid dhanka deegaanka Axmarada, kuwaasi oo la filayo inay yihiin kooxihii Fano oo guud ahaanba ciidamo tiro badan soo diray. Ciidamadaasi oo ku wajahan galbeedka gobolka City oo weeraro ay ku qaadeen kooxihii xoreynta iyo difaaca galbeedka City oo la sheegay inay halkaasi khasaaro ballaaran ay ku gaadhsiiyeen Canfarta iyo weliba ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee xasuuqa iyo dhibaatada ba'an ku hayay dadka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku dhaqan. Waxa ay Canfartu doonaysaa inay haatan iska caabiso ama guud ahaanba ay la dagaalanto kooxahaasi Soomaalida, walow madaxweynaha deegaanka Canfartu uu sheegay inuu xilligan nabad diyaar u yahay, islamarkaana uu wadahadal iyo heshiis la geli doono koox walba ama cid walba oo xilligan carqaladeynaysa. Waa siduu hadalka u dhigay gudaha deegaanka Canfarta. Waxa uu sheegay inay Soomaalida iyo Canfartu ay yihiin dad walaalo ah oo doonaya in ay wada noolaadaan. Arrintaasi oo horey looga waayay Canfarta ayaa haatan u muuqata inay doonayso inay guud ahaanba ku marmarsiinato oo ay halkaasi kusii wadato dagaalada iyo weliba dhibaatooyinka ay ka waday. Mar walba ay xaaladdu xumaato, Canfartu waxay usoo ordaa dhanka wadahadalka iyo gogosha nabadeed, balse marka halkaasi laga wada tago ee la doonayo in la hirgeliyo qodobadii iyo weliba waxyaabihii lagu heshiiyey, waxay dhinaca kale ku bedeshaa dagaal iyo weliba inay dadka shacabka ah ee aagaasi ku dhaqan qaarna ay barakiciso, qaarna ay halkaasi ku layso. Arrintaasi oo ay u kaceen guud ahaanba jabhadda haatan taagan ee xoreynta galbeedka iyo difaaca gobolkaasi City. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya sheegaya in dhanka deegaanka Oromada uu war ka soo baxay, islamarkaana warkaasi oo lagu sheegayo inay Soomaalida ku garab taagan yihiin dagaalada ay kula jiraan Canfarta iyo Axmarada. Arrintaasi ayaa muujinaysa in guud ahaanba labadaasi deegaan ee Soomaalida iyo Oromadu ay xilligan ka mideysan yihiin la dagaalanka Fano iyo weliba Canfarta, oo u muuqda in ay yihiin kooxa isbahaysanaya oo doonaya inay mar kale duulaan culus ka geystaan goboladaasi Soomaalida iyo Oromadaba. Si kastoo ay ahaataba, waxaa xilligan socda xulafaysi aada u ballaadhan oo gudaha waddankaasi Itoobiya. Lama oga Oromada iyo Soomaalidu halka ay isla gaari doonaan, balse xilligan waxay u muuqdaan inay isbahaysanayaan marka loo fiiriyo ama loo eego dhanka deegaanka Axmarada iyo weliba Canfartaba. Waxaana Oromadu ay dareemeysaa xilligan in duulaanka culus ee Canfarta iyo weliba Axmaradu ay isku bahaysanayaan inuu iyaguna maruun soo gaari doono marka laga soo takhaluso guud ahaanba ama ay duulaankaasi kaga soo adkaadaan dhanka deegaanka Soomaalida iyo galbeedka gobolka City. Arrintaasi oo ay ka hortegayaan oo ay doonayaan inay garab ku siiyaan deegaanka Soomaalida iyo galbeedka Cityba sidii kooxahaasi looga cidhibtiri lahaa. Magaalada Diridhaba ayaa sidoo kale laga dareemayaa xiisada ka dhalatay dagaalkaasi u dhexeeya saddexdaasi ama afartaasi qowmiyadood ee Axmarada, Oromada iyo weliba Canfarta iyo Soomaalidaba, halkaasi oo ay saddexda qowmiyadood ee kaleba, Oromada iyo Axmarada iyo Soomaalidu, ay wada degaan magaaladaasi Diridhaba, walow magaalada ay leeyihiin Soomaalida oo ay inta ugu badan iyagu degan yihiin, islamarkaana ay saaran tahayba magaalada Shiniile ee xarunta gobolkaasi City.
Si kasta oo ay haataba, Canfartu weli ma aysan quusan, islamarkaana Axmaarada ayaa dabada ka taagan oo dooneysa in ay dagaalkaasi soo geliso oo ay halkoodii kasii wadaan colaadda iyo dhibaatooyin ka taagan galbeedka City. Waxaana la sheegay in ciidamo aad u tiro badan oo ka yimid dhanka deegaankaasi Axmaarada ay soo gaadheen deegaanka Canfarta, sida xogaha ay nagula wadaageen dadka ku sugan goobahaasi ee halkaasi ku arkay ciidamada deegaankaasi Axmaarada ama kooxahaasi Fano oo soo tallaabaya xuduudka deegaankaasi Axmarada. Maalmihii u dambeeyeyba waxaa kusoo qulqulayay deegaankaasi Canfarta kooxahaasi ka yimid dhanka deegaankaasi Axmarada, waxaana qaar ka mid ah ay soo gaadheen galbeedka City oo ay dagaalada kala qayb qaadanayeen ciidamadaasi deegaanka Canfarta ee shalay jabkaasi xooga badan loo geystay. Waxaa la sheegay in weli la isku gabanayo, islamarkaana ciidamada jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka City ay isdiyaarisay oo ay maalmihii lasoo dhaafay hub tiro badan ay dhinacyo kala duwan ka heshay. Waa tahay, haatan aan eegno waddanka Jabuuti. Waxaa ka dhacay kulan taariikhi ah oo dhex maray madax aad isugu dhakanayay sanadihii ugu dambeeyey, oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo ka qabsoomay waddanka Jabuuti ayaa isu keenay labada mas-uul, waxaana xaflad halkaasi ka dhacday oo guur ahayd oo dhex maraysay generaalkii hore ee ciidamada Soomaaliya ama gobolka Banaadir Saadaq John iyo weliba gabadha uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Haybado Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa halkaasi la isugu aqalgeeyey, islamarkaana ay isku mehersadeen madaxdaasi faraha badan hortooda. Waxaase halkaasi ka faa'iideystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyeyba guud ahaanba isku marinayay hawada qodobo iyo weliba howlo aada u adag oo labada dhinac ay ka muuqatay kala aragti duwanaan aada u fog, islamarkaana waxaa labada mas-uul ay isku arkeen xafladaasi ka dhacday magaalada Jabuuti. Waxaana dhexdhexaadinayay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sheeko la yaab leh ayaa dhex martay labada mas-uul, waxaana ay markii ugu horreysay ay is arkeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka bilaabay uu Muuse Biixi ku yidhi: "Waad sii fogaanaysaan," islamarkaana waxa ay dowladda Soomaaliyana dooneysaa in la walaaloobo oo halkii laga sii wado wax walba oo ku saabsan guud ahaanba in ay labada dhinac isku soo dhawaadaan, halka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay shaqo aada u ballaaran, loogana baahan yahay inay iyagu shaqadaasi qabtaan oo wadankooda ay ka shaqeeyaan oo ay amnigiisa sugaan. Arrinta ugu weyn ee u taalan ay tahay taas, Somalilandna keliya ay ka dooneyso in ay aqoonsadaan oo ay si madax bannaan u xaqiijiyaan in guud ahaanba ay Somaliland aysan ka tirsanayn xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba wixii la isku odhan jiray Soomaaliya. Si kasta oo ay haataba, waxa ay labada mas-uul isdhaafsadeen hadallo u muuqday in ay labada dhinac mid walba uu fikirkiisa kusoo bandhigayay iyo waxa uu aaminsan yahay, iyadoo uu dhinaca kalena dhegeysanayay. Waxaana muddo kooban oo ay halkaasi sharaab ku wada cabeen kadib ay ku kala tageen, waxaana ay labada mas-uul isku afgarteen in wadahadallo iyo weliba loo baahan yahay in miiska wadaxaajoodka la isugu imaado, walow madaxweyne Muuse Biixi uu ku adkeysanayay qodobadii uu horey usoo saaray oo uu sheegay in looga baahan yahay in ay Soomaaliya haddii ay dooneyso in miiska wadaxaajoodka lasoo wada fadhiisto ay qodobadii ay Somaliland soo saartay ay aqbasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku qanciyo in miiska wadaxaajoodka la isugu imaado, qodobadaasi hortood oo laga wada hadlo waxyaabaha la isku hayo. Waxauu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha Somaliland hortiisa ka qiray in dhibaatooyinka iyo weliba tabashooyinka ay qabaan dadka reer Somaliland, ha ahaadaan xukuumadihii hore iyo tii ugu dambeysay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhibaatooyin xoog badan ay ka tabanayeen reer Somaliland, oo ay ugu horeyso inuu ku sameeyey cunaqabatayn aada u ballaadhan oo uu kusii darayba in ay dhibaatooyinka iyo weliba cuqdada iyo colaaduba ay kusii korodho dadka reer Somaliland, iyagoo markii horeba colaad fara badan u qabay ninkii ku haybta ahaa ee xasuuqa ka geystay gobolada waqooyi ama guud ahaanba Somaliland haatan jirta. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.